Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle oo gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Isbitaalka Hilaal oo gargaar caafimaad u fidiyey hooyo iyo aabo Soomaaliyeed oo muddo 5 sana ah ka cabanayay dhalmo la'aan. Diyaarad ay leeyihiin militariga Itoobiya oo shil ku gashay gobolka Bakool. Diyaarad kasoo duushay dalka Kenya oo ku dhacday garoonka diyaaradaha Ceelwaaq. Faahfaahino kasoo baxayo shil khasaare geystay oo ka dhacay deegaanada Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dowladood. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bogaadiyey guulo ay gaareen ciidanka militariga Soomaaliya. Dibaddan waxa aad ku daawan doontaan wadanka Biljam oo looga dhawaaqay maalin baroordiiq ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii oo kooban. U diyaargarooba qodobada aad soo daawateen oo faahfaahsan. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle oo gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya waxay safar dhinaca dhulka ku gaareen degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxaa safarkiisa ku helinayay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, qaar ka mid ah maamulka degmada, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe madaxweynaha Hirshabelle kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiin kale. Ujeedka socdaal ee madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa warar la helayay waxay ku sheegeen in uu yahay mid la xiriira dhagax dhigga mashaariic horumarineed oo halkaasi laga hirgelinayo. Sidoo kale waxa uu kulamo la qaadan doonaa maamulka degmada Cadale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona xaaladda guud ee degmada iyo baahiyaha xilligani ka jiro. Ammaanka guud ee degmada Cadale ayaa si weyn loo adkeeyey, islamarkaana waxaa sugidda amniga iska kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa ilaalada madaxweynaha maamulka Hirshabelle.
Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo dhoweynaynaa degmada Cadale oo caafimaad iyo nadam ku taagaysay, rabitaankaagana qoraxda u taagan. Fale tafadal, ku soo dhawo mudane madaxweyne.
Heer Cadale waa laidinku yiqiin soo dhoweynta wanaagsan iyo maaragtay martigelinta. Aad iyo aad dareenkiinana aad ayuu u wanaagsan yahay. Maanta waana ku faraxsannahay inaan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan dowladdiisii, maamulkiisii oo dhan aad soo dhoweyno. Soo dhoweyntan quruxda badan aad u samayseen iyo maaragtay maantoo dhanna qoraxda aa u taagneedeen, waa idinkaga mahad celihaynaa dareenka wanaagsan iyo qiirada idinka muuqato. Aad iyo aadaadna u mahadsantihiin.
Runtii sharaf ayay noo tahay sida quruxda badan ay noo soo dhoweyseen. Aniga runtii shakhsiyan waa markii ugu horreysa oon Cadal imaado. Waxaan ka maqhraati kacayaa intii aan waddada soo soconnay iyo isdhexgalkan hadda muuqdo inuu magaalada amni ka jiro, waana runtii wax lagu faano. Waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysay inta muddo ah marka laga reeba magaalooyinka waaweyn ee Hirshabeelle, gaar ahaan Hirshabeelle, Jowhar iyo Beledweyne, isdhexgal noocaan oo kale runtii inaan dadka ku aragno waxay muujinaysaa inuu amni ka jiro, waxay muujinaysaa dadka inay dowladnimada jecel yihiin. Waxaan leenahay runtii soo dhoweynta waan idinkaga mahad celinaynaa.
Soo dhoweynta diiran ay ku jirto niyad furaanta iyo qalbiga wanaagsan aad maaragtay wafdiga ballaaran ee anugu aan hogaaminaya aad ku soo dhoweyseen guud ahaan maamulka gobolka, gaar ahaanna midka degmada, runtii waa mid aad loogu farxo, waadna ku mahadsantihiin ayaan leehay. Heer Cadale waxaa lagu yaqaanaa soo dhoweynta iyo martisoorka. Waxaa caddayn ay u tahay inay degmadu tahay degmo qadiimiya, dadkeeduna ay yihiin dad ilbaxa oo xadaariyiin ay yihiin. Degmada Cadale waxay ka mid tahay degmooyinka dalka Soomaaliya ugu faca weyn.
Waa degmo qadiimiya, dadkeeduna ay aad dad maaragtay ilbaxa u yihiin. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay isku duubnidiinna ee aan loo kala herin, yar iyo weyn aan loo kala herin, iyo sida maaragtay maamulka iyo bulshadu ay dhinac isugula jeedaan. Runtii wax lagu farxo waayey ood amniga uga shaqayseen, ood horumarkii uga shaqayseen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ayaa waxa uu gargaar caafimaad u fidiyey hooyo iyo aabba Soomaaliyeed oo muddo 5 sanaha ka cabanayay dhalmo la'aan. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahinta warkaa inoo sii ambaqaadaya.
Tani waa sheekada Nasteexa Macali Yuusuf iyo Nuur Maxamed Salaad oo loo garan og yahay Nuur Dheere. Waa hooye iyo aabba reer Beledweyne ah. Muddo 5 sano ah qadarta Rabbi Alla kuma irsaaqin wax owlaada. Muddo 5 sana oo ay ka soo daahday dhalmada kadib, wuxuu Alla u rumeeyey rajadoodii ahayd inay mar kale ay arkaan ubaday dhaleen, oo wuxuu Alla ku irsaaqay gabar 20kii bishan ku dhalatay gudaha isbitaalka, kadib dadaalo caafimaad oo u fidiyey isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, taas oo ay ku tilmaameen guul Alla uu waafajiyey.
Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Beledweyne in isbitaalka Alhilaal uu yahay isbitaal jira bacdi 5 sano ka bacdi. Meel kasta gabarta aan geeyey xaaskeyga ah maysan mataqaanaa maciise la kulmin dhakhtar macquul ah, dhakhtar Siiriyaan oo macquul ay leeyihiin, Doctor Xamse ay leeyihiin ayaa jooga meesha. Markuu baaray bacdigeed ay uur qaaday, haddana way dhashay, maanta ayaa dhashay. Waan ku faraxsannahay. Saas awgeed waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Beledweyne in ay mataqaanaa magaciisa isbitaalka Alhilaal ay xagga magaciisa ay mataqaanaa ay kusoo dhawaadaana.
Xanuuno badan iyo fasha badanaan ka caawinaya, isbitaallo badanaan tagay. Ilaahay uu gargaar, isbitaalka Alhilaalaan soo gaaray. Ilaahay caafimaad igu siiyey. Waa lay baaray, dhacaankaa layga qaaday, waa lay gubay, kombiyuutar lay saaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku caafimaaday, muraadka aan lahayn waa ka gaaray. Bulshada reer Beledweyne waxaan ugu baaqayaa meel walba ay joogaan in isbitaalka Alhilaal iska soo caawiyo, insha Allah. Ilaahay owlaad bixiye, intii owlaad daro sheeganaysa is Ilaahay la garab galo.
Nasteexa Macalin Yuusuf iyo saygeeda Nuur Dheere isbitaallo badan oo ku yaala dalka oo ay u tageen howlo caafimaad ma noqon kuwa ay ku riyaaqeen, laakiin markii dambe waxaa lagula taliyey isbitaalka takhasusiga Hilaal oo loogu sheegay inuu caawiyey dad ka cawday arrimaha dhalmo la'aanta, qadarta Alle ka sokow.
Haa, Muqdishoaan tagay, dhowr meelaan tagay anigoo xanuunsan oo caloosha xanuunka, micnirta iyo dhabarka ka cabanayo, anigoo aanan fadhiisan karin, dhabarka xanuunayo, waxba aan qabsan karin. Haddana alxamdulilah, Ilaahay uu gargaaray. Xanuunka 5 sano. Maasha Allah, maasha Allah, si fiican ay noo soo dhaweeyeen, khayr Allah siiyo. Waa dad furfuran, waa dad dadka soo dhow, bulshada inuu shaqeeyo diyaar u ah, waa inaan dad bulshada horumarkooda ku dadaalayo. Insha Allah waa dadaala, Ilaahayna la garab galo.
Baaritaana macquul ah mataqaanaa lii sameeyey xagga hormoonada, xagga dhacaanada, waa lagu guuleystay, maasha Allah. Maantana waxaa mataqaanaa maryadan guranay, maanta ay gabarta ku dhashay. Haddana sharaf yaa mataqaanaa magaciisa la sameynayaa. Gabarta meesha ku umushay gabar ay dhashay, alxamdulilah. Waa kasaa ilaa Xamar aan geeyey, isbitaalo badan aan geeyey, meel kasta aan geeyey, waa ku wareersaneen. Hadda insha Allah dhakhtarkaana macquul ahaay meel kulantay oo baari kadib mataqaanaa magaciisa waa u guuleysiyey.
Agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, oo ka hadlay dadaaladii caafimaad uu isbitaalku u fidiyey Nasteexa Macalin Yuusuf iyo Nuur Maxamed Salaad oo loo garan og yahay Nuur Dheere, wuxuu shaaca uu ka qaaday in talooyin iyo baaritaano caafimaad uu u sameeyey markay yimaadeen isbitaalka, maadaamay kasoo daahday dhalmada.
Magaca Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal. Alxamdulilah, bishii Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay waxaana soo gaartay maamo layidhaahaa Nasteex Macalin Yuusuf. Maamadaas waxay ka caawinaysay dhalmada oo kasoo daahday muddo 5 sano ah ayay ciladaas haysatay. Markii maamada noo imaato waxaan u sameynay baaritaano, waxaan ogaanay inay cilada ay ka jirto dhanka hormoonaadka. Waxaan u sameynay daawooyin la xiriirto dhankaas hormoonaadka. Alxamdulilah, maamadii bilo ka bacdi waxay qaaday uur, maantana waxay ku umushay isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay ayay u sugnaatay. Waa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay guushaas iyo towfiiqdaas Ilaahay uuna waafajiyey. Dhammaan bulshooyinka ku nool magaalada Beledweyne, guud ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolada dariska la ah, waxaan ugu bashaareynayna in Ilaahay ay tala saartaan kuna kalsoonaadaan gobolkooda. Dhammaan adeegyadii caafimaadka ee la xiriiray qeybaha kala duwan bini'aadanka waxaa la keenay dhammaantood isbitaalka takhasusiga Hilaal. Inay ka faa'iidaystaan ayaan Ilaahay ugu rajaynaynaa.
Qofka markuu imaado asoo qabo cabashada dhanka dhalmada ee kasoo daahdo, waxaan la sameynaa talooyin la xiriirto dhanka aabbaha reerka iyo sidoo kale maamada labadaba. Waxaa loo sameeyaa baaritaano labadaba la xiriiro. Qof mar ayuu cilada noqon karaa, maamada keligeed cilada ma noqon karto, aabbaha keligiisna ma noqon karo. Labadaba inay wada xanuunsan yihiin suuragal, ama qof labadooda kamid a lamaanaha inuu xanuunsan yahay. Dhammaan waxaa keenay baaritaanadii wax lagu ogaanayay dhankaas taranka. Alxamdulilah, maantana u jeedaa natiijada ka dhalatay iyo wanaagga ka dhashay. Maamo 5 sano iyo ka badan aanan yeelanin wax uur ah, maanta inay uur yeelatay ay fadli Ilaahay ay ku dhashay isbitaalka takhasusiga Hilaal. Ilaahan ugu mahad celinaynaa mahaddaas wanaaggaasna waafajiyey. Dhammaan reer Hiiraanna waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan jaaniskan iyo fursaddan loogu keenay gobolkoodii iyo magaaladoodii.
Hooyada iyo aabbaha kale ah Nasteexa Macalin Yuusuf iyo Nuur Maxamed Salaad Nuur Dheere, isla markaanaynu ka soo hadalnay sheekadooda, hadda gabadhooda waxaa loogu magac daray isbitaalka Hilaal oo waxaa loo bixiyey Hilaal Nuur Dheere.
Maasha Allah, gabar baan dhalay, gabadheydana Hilaal baan dhahay, insha Allah.
Faahfaahino kasoo baxayo diyaarad ay leeyihiin militariga Itoobiya oo shil ku gashay gobolka Bakool. Cumar Maxuudiin Cumar iyo faahfaahinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Shil diyaaradeed ayaa baraqnimadii maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay sheegayaan wararka halkaasi aan ka helayno. Diyaaradan oo nooceedu yahay helikobter ayaa burburtay xilli ay doonaysay inay ku degto garoonka diyaaradaha degmada Xudur. Ha yeeshee, dad halkaasi ku sugan ayaa waxa ay ku warameen in cillada ay qabsatay, sidaasina ay ku dhacday. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in diyaaradan dhacda ay leeyihiin ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ah ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM oo saldhig ku leh meel ku dhow garoonka Xudur. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay shilkan diyaaradeed ee maanta ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shilkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo waa berigii hore ee saaka diyaarad siday 45 qof ay ku dhacday garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana ka badbaaday dhammaan dadkii saarnaa, kuwaasi oo kasoo baxay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
Faahfaahino kasoo baxayo shil khasaare geystay oo ka dhacay deegaanada Somaliland, sida warbixinta warkaa noogu sii ambaqaadayo Shaafici Cali Xerow.
Wararka aan ka helayna deegaan hoostaga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay shil gaari oo geystay khasaaro kala duwan. Shilkan ayaa waxa uu yimid kadib markii gaari nooca raaxada ah oo ku socday xawaare uu mar qura ka baxay waddada laamiga ah xilli uu marayay deegaan lagu magacaabo Xamaas oo ka tirsan magaalada Berbera. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay ku warrameen in gaariga ay saarnaayeen shan ruux, waxaana goobta ku geeriyooday hal qof, halka afar kalena ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaas oo la geeyay isbitaalka Berbera. Dadka waxyeelada soo gaartay ayaa waxaa gurmad xooggan u sameeyay dadka goobta ka ag dhowaa, waxaana goobta laga jiiday gaariga oo sawirro laga soo qaaday muujinayeen inuu qayb ka burburay. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland ayaa waxaa horey sidaan oo kale uga dhacay shilal kala duwan oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira, iyadoona inta badan shilalka loo sababeynayo darawallada oo gaadiidka xawaare sare ku wada.
Diyaarad kasoo duushay dalka Kenya oo ku dhacday garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, sida warbixinta warka inoogu sii ambaqaadayo Cabdisamed Xilmi Cabdi.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya diyaarad sideedad rakaab oo waa berigii hore Saake oo Arbacaha ku dhacday garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq ee koonfurta Soomaaliya. Diyaaradda ayaa kasoo duushay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, islamarkaana waxaa saarnaa dad fara badan oo rakaab ah oo kusii jeeday degmada Ceelwaaq ee ismaamulka magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in diyaaradda markii hore ay doonaysay inay ku degto dhabaha cagaha ay dhigtaan diyaaradaha ee degmada Ceelwaaq, ha yeeshee lugaha ay u bixi waayeen, sidaasina ay ku dhacday. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa sheegay inuusan jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay shilka diyaaradeed, islamarkaana dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda laga soo saaray iyagoo badqaba. Dadka la socday diyaaradda ayaa tiri ahaan gaaraya 45 qof ay ku jiraan shaqaalaha diyaaradda, waxaana diyaaradda ay kasoo kacday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyagoo dadkaasi kusii jeeday degmada Ceelwaaq ee ismaamulka Mandheera, taasi oo 20 kilomitir u jirta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Garoonka diyaaradaha Ceelwaaq ee ay ku dhacday diyaaradda ayaa ahaa mid howlgab ah tan iyo markii la dhisay, iyadoo uu xirnaa arrimo siyaasadeed Oo salka ku haya khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha madaxleedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bogaadiyey guule ay gaareen ciidamada militariga Soomaaliya. Sida warbixinta warka inoogu sii ambaqaadiyo Cabdimajiid Awaas Isxaaq.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka guulaha ay ka soo hoyeen howlgallada ay ka wadaan gobolada dalka ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee u istaagay xoreynta dalka iyo ciribtirka Al-Shabaab ay taariikhda xusi doonto, maadaama ay usoo dhabar adeegeen duruufo adag si ay u samata bixiyaan dalkooda oo ay ugu dulqaadaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in howlgallada ciidamada qalabka sida ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolada dalka laga gaaray guulo la taaban karo, waxaana uu ku booriyey inay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dowladood. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa mar kale warbixinta warka inoo sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha muddo xileedkiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maantay wadahadal dhinaca taleefanka ah waxa uu la yeeshay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamdi Al Tahlaani. Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa isugu hambaliyey munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa oo maantay maalintii labaad loo dabaaldegayo. Sidoo kale Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa isweydaarsiga hambaliyada ciidda kadib ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal, iyagoo u rajeeyay labada dal iyo dhammaan muslimiinta horumar iyo barwaaqo. Dowladda dalka Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageerada weyn siiya Soomaaliya, waxaana la sheegaa inay saaxiibo gaara la tahay madaxda dowladda uu horkacayo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha akhbaaraadka caalamka idinka haynana wuxuu noqonayaa wadanka Biljam oo loogu dhawaaqay maalin baroordiiq ah. Wadanka Biljam ayaa qabanaysa maalin baroordiiq oo lagu xusuusanayo 31 qof oo la xaqiijiyay inay ku dhinteen daadadkii wadanka kusoo rogmay toddobaadkii hore. 70 kalena ayaa weli lalayahay. Ugu yaraan 120 qof ayaa ilaa haatan la ogyahay inay ku dhinteen daadadkan ku dhuftay galbeedka Yurub, kuwaasi oo ay intooda badan ku dhintay Jarmalka. Tan iyo markii ay toddobaadku dib usoo laabteen, boqolaal qof ayaanan geeri iyo nolol lagu haynin. Dhanka kale, saynisyada cimilada ayaa qirtay in ay ku guuldareysteen saadaasha heerka ay gaarsiisan yihiin daadadkan ku dhuftay Jarmalka iyo kuleelka daran ee waqooyiga Ameerika. Waxa ay sheegay in kombyuutaryo aada u awood badan ay lagama maarmaan yihiin si loo saadaaliyo cimilada daran ee isbedeshay. Guud ahaanba waa eegay intaa warka caalamka aad ka daawanayseen telefishinka Hiiraanweyn. Intaan warkan mid lacayn aynu ku kulmi doono, sida iyo amaanaan lah.